Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa jabhad cusub ayaa lagaga dhawaaqay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Jabhaddu maxay ahayd? Yaase ku dhawaaqay jabhaddaas oo ka dambeeya? Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa khamrigii abid ugu tirada badnaa ayaa ciidamada laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay, welibana raggii wadayna way hayaan. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka taliyaasha nabad sugiduna ay iyaguna fariin adag oo digniina ay soo saareen. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya, reer Buuhoodle oo u diyaar garoobay welibana wacad ku maray inay difaaci doonaan haddii lasoo weeraro reer Caabuduwaaq. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamo tira badani ay dul hoganayaan Caabuduwaaq. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, jabhad cusub ayaa lagaga dhawaaqay argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii intaynan usii gudagelin warbixinta, bal iyaga muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Annaguna sharcigaanu ixtiraamayna. Somaliland cidna loogama lexjallo badna. Markaanu ka xishoodna tiifiyadii inaan meelaha ka hadallo, waxaa la waa kuwii xagee nimanka xagee qabteen ma joogaane. Soomaaliyana laga tabay, Soomaaliyana laga tabay, Somaliland daayo. Xumaan kumaanaa maqnay, wanaagga Somaliland baan ku maqnay. Haddii Somaliland la xumaynayo, kow baanu ka noqonaa, si sultaankii hore sheegay, anaguna kow baanu ka noqonayna. Laakiin waxaanu leenahay ha loo soo noqo sharciyadda, oo waxaynu wax ku wada leenahay waa sharciga.
Runtii tani burburtay, tani socotay. Haddii aad ogeyd in la oran jiray maamulka Somaliland, maanta jabhad ayay isu beddeshay, way kala daadatay tani. Kuwanina waa jabhad cusub oo beesha Arab ay ku dhawaaqeen. Runtii waxay sheegeen in keligii taliye, waa digtaatooriga macangiga ah ee lagu magacaabo Muuse Biixi, ahna hogaamiyaha maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, in ay la dagaalami doonaan. Haddii aad horay u ogeydeen jabhaddii Buurta Gacan Libaax, kuwa ka daran oo aan gabanaynin ayaa bedelay maanta. Runtii Somaliland maanta xaaladeedu halkaas ayay maraysaa. Haddii ay dhihi jireen 33 sano ayaanu dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn, ciidamo, hub, adduun aanu haysanay, maanta waa kuwaas jabhado ayay marayaan, halka dhinaca kalena madaxdii sare ee talada haysay maamulkaasna ay soo aruurinayaan maleeshiya beeleed ay doonayaan inay ciidamadii qaranka ay ka dhigaan, kadib markii ciidamada lagu xasuuqay dagaalkii ay la galeen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC kala hore ee weliba Gooja Cadde iyo weliba goobo kale oo fara badan. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadkii ama maamulkii Somaliland waxa uu hadda isu bedelay qayb jabhada lagaga dhawaaqo iyo qayb weliba maleeshiyaad iyo maryacalas qabiil ay dowladoodii ay soo aruuriso, iyaga oo doonaya hadda iyo kow inay qarameeyaan oo ay weliba ciidamo ka dhigaan. Aynu ka gudubna, usoo laabanno gudaha magaalada Laascaanood, waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Khamrigii abid ugu tirada badnaa ayaa gacanta lagu dhigay. Runtii halkaas saraakiil ayaa ka hadlay, madax ayaa ka hadashay, welibana si cadho leh ayay iyaguna u hadleen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Kaloo golaha baarlamanka aan u gudbinay hindise sharciyeed ka hadlaya waxa kan, waayo sharciga maanta lagu dhaqaad bahalka kan waa sharcigii 62-kii la sameeyey, waa wax ciqaabtiisu aad ay u hoosayso. Golaha sharci dejinta waxaan u dejinay qoraal baan u geynay aan codsanayno dhammaan maamuladana qoraallada ayay bahalkan lagu xakimayaa oo lagu xukumaa. Golaha baarlamanka oo hadda kalfadhigiisi uu
Runtii bahalkani fara ba'an ayuu deegaanka iyo bii'ada.
Iyo weliba shacabkaba uu ku haya. Runtii khaati ayaa laga taagan yahay, ilaa iyo haddana wax la sameeyo lama garanayo. Hase ahaatee, halka ugu dhow ee laga eegayo qaanuunka ama sharciga lagu qaadayo khamrilaha ama qofka lagu qabto, ciqaabtiisa ayaa hooseysa oo meel dhow ah. Taasi waxa ay fudeydinaysaa inuusan qofkani uusan walwal iyo waxba uusan ka biqinba, oo maanta haddii lasoo daayo isla biriba uu halkii ka miisayo, uu bahalkiina uu soo qaadayo. Dhinaca kale, lacagta ugu badan ayay ka helaan khamriga. Markii hore haddii wax yar la kala siisanayay, maanta sida daadka ama sida caanaha marka tuulooyinka ama baadiyaha laga keeno ayaa isaga oo jirkaama ah, dhalooyina caagada ku jiro, 4 qaado, 7 qaado ayaa la keenaa. Markaa kadibna lacagta adduunka ayaa laga sameeyaa. Hase ahaatee waa wax xaaraane, lacagteeda iyo xoolaheeda halka ay maraan lama arko. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn go'aan ayaa la soo saaray. Waxay soo saareen in la bedelo sharcigii markii hore, kaas oo ahaa sharcigii dowladdii hore ee Soomaaliya. Hase ahaatee in sharci adag laga soo saaro, qofka lagu qabto khamrigaas isaga oo wada ama isaga oo cabsan in xukun adag in la dul saaro. Waa tallaabada keliya ee lagu suulin karo ama lagu ciribtiri karo khamrigaas ama maandooriyahaas. Muuqaalkeenna u dambeeya ama warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay reer Buuhoodle oo isu soo baxay una diyaargaroobay inay difaacaan walaaladood reer Caabuduwaaq. Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu wada daawan.
Laakiin ciddii isku dara inay Caabudwaaq weerarto, waxaan lagu ballan Ilaahay oo aanu waxaad ku barayna oo aanu hoosta ka xariirnay. Annagoo jamaahiirtii gobol Cayna, annagoo jamaahiirtii magaalada Buuhoodle, waxaanu hoosta ka xariirnay oo nagu wacad Ilaahay oo lagu ballan Ilaahaya, haddii magaalada Caabudwaaq oo gacanta midiga weerar qaawan.
Runtii waxa ay sheegeen oo weliba ay ballan iyo wacadba ay ku mareen inay difaaci doonaan Caabuduwaaq haddii lasoo weeraro. Annagoo jamaahiirtii gobolka Cayna ama gobolka Buuhoodle ah, waxaanu diyaar u nahay inaanu cudud iyo ciidan aanu u dirno reer Caabuduwaaq ee walaalahaya. Waddo toosa oo xaqa ayay ku taagan yihiin inay difaacaan haddii laysu soo bahaysto. Waxaynu ognahay ama aynu ka warhayno dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Galmudug in ciidamo lixaad leh oo hubaysan, tikniko iyo ciidanba saaran yihiin loo diyaariyey Caabuduwaaq. Hase ahaatee plan A iyo plan B ayay rabtaa dowladdu inay ku dhaqaaqdo. Plan A, nabadayn, wasiiray dirtay, madax bay dirtay si wada hadala in hubka lagu soo celiyo. Haddii la soo celin waayana inay plan B ay isticmaasho oo ay weerar ay ku qaado. Laakiinse caqliyarideeda, hub gacan shacab galay oo tuulo iyo baadiye iyo meel kasta lala aaday see loo soo celin karaa? Iyada waxaa ka dhacdhacsan dad gooniya ayuu gacanta u galay. Hase ahaatee ma oga in halkaasi uu Ilaahay dadkaasi uu ku irsaaqay, gacantoodana uu si fudud u soo geliyey. Hal gabadh keliya ayaa la sheegay inay 30 baasalodood qaadatay. Halkii laga soo helaya? Laba tagtay, kala qaybisay, ilmaadeeradeed, walaaladeed, dadke tolkeed ama dadkoo dhan ayay u qaybisay ayaa laga yaabaa. Isku soo wada duuduub, reer Buuhoodle keliya ma aha, dhammaan reer SSC oo dhan ayaa diyaar u ah inay difaacaan walaaladood reer Caabuduwaaq. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanil.